Waagay may maqlaysaa? Soo bartaa eeg, bartaa eeg, may maqlaysaa? Itoobiya maxaad ka qaban jirtaa marka? Lacag.
Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Magaalada Hargeysa iyo sidoo kale deegaanada kale Somaliland maalmihii u dambeeyey waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ah qowmiyadda la yidhaahdo Oromada, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa dadka muruqmaalka ama ka xoogeysta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dabcan Itoobiya iyo Hargeysa ama Somaliland waa dad daris ah, islamarkaana isku kala gudba labada dhinac, laakiin waxaa ugu badan dadka aadka ugu soo qulqula nolol maalmeedkana usoo raadsada kuwa ka imaanaya Itoobiya, si gaara qowmiyadaasi. Balse waxaa jira nin Oromo ah oo dhowaan socdaal kusoo gaaray magaalada Hargeysa, waxa uuna tagay halka la yidhaahdo Beerta Khayriyadda oo kamid a meelaha ugu caansan magaaladaasi. Warbixin ayuu ka qoray, laakiin warbixintii waxaa la tilmaamay in siyaabooyin kala duwan loo fasiray. Waxyaabaha xusida mudan ee laga soo qaatay waxaa ka mid ahaa in magaalada Hargeysa ay tahay caasimad markaasi ama magaalo ay leeyihiin qowmiyadda Oromada. Wixii intaasi ka dambeeyey, dhalinyarada reer Somaliland, khaasatan kuwa ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa bilaabay kacdoon ka dhan ah qoraalada ninkaas uu qoray, iyagoona duulaan ku qaaday dhalinyarada xoogsatada ee Oromada ah ee ku sugan magaaladaasi. Waxay isugu jiraan dadka halkaas ku sugan kuwo baalashlayaal ah, kuwo ka shaqeeya meelaha meheradaha, kuwo gaadiidka dhaqa. Aad bay u badan yihiin dhammaantood. Dadkaasi waa dad shaqo tag ah oo magaaladaasi Hargeysa ku sugan iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Waxaa markaa muuqaalo baraha bulshada qabsaday la arkayay dhalinyaro Somaliland ah ama Hargeysa kasoo jeeda inta ula qaataan wadooyinka ku dhex garaacaya dhalinyarada markaasi xoogsatada ee qowmiyadda Oromada kasoo jeeday ku sugan magaalada Hargeysa. Marka la fiiriyo, waxaa arrin ka baxsan arrimaha bini'aadanimada ama xuquuqul insaanka. Waxa qoraalkaa soo qoray waa shakhsi doonaya in uu suurad xumeeyo ama isku diro dhalinyarada xoogsatada halkaasi ku sugan si dhibaato loo geeyo ama loo beegsado. Dhalinyaradaas markaad fiiriso waa dad iska masaakiin ah, doonaya inay shaqaystaan sida Soomaalida inteeda kale ugu sugan yihiin wadamada dariska ama reer galbeedka ay rabaan inay u shaqaystaan, ay kuwaasna u yimaadeen Hargeysa inay markaas shaqaystaan. Laakiin dhalinyaradu ma xeerinaynin oo waxay daba socdeen qoraalka ninkaasi uu soo qoray ee kasoo jeedo qowmiyadaasi Oromada. Ugu dambeyntii, dadka reer Somaliland maysan la wada qabin dhalinyarada dhibaatada u geysanaysa dhalinyarada kale ee markaasi qowmiyadaasi Oromada kasoo jeeda. Booliska Somaliland mas-uuliyiintooda shir jaraa'id ay qabteen, waa ay hadleen oo waxa ay sheegeen in tilaabo aysan mar dambe qaadi karin dhalinyaradaasi, shaqadaasna ay tahay shaqo ay u taalo laamaha amniga Somaliland. Marnaba ma aqbali doona, ay yiraahdeen, in la dhibaateeyo dadka dariska nala ah, muwaadiniintooda usoo shaqo tagay deegaanadeena, sida markaas uu sheegay afhayeen markaas uu hadlayay booliska Somaliland. Marka arrintu mar ka dambeysa waxaa ka hadlayay jaaliyadda Oromada kasoo jeeda, hadday dibadda ku sugan yihiin, hadday Itoobiya ku sugan yihiin, qudhoodu muuqaalo ayay soo duubayeen. Waxay dhahayeen waxa nagula sameynaya waa wax aada u fool xun. So dad kasoo jeeda Somaliland waxay ku sugan yihiin Ethiopia, waa ay shaqaystaan, guryo ayay ku leeyihiin, waa ay degan yihiin, mana jirto dad dhibaateeya. Laakiin tani waxa ay caadifad ama kacdoon ka dhex abuureysaa dadka markaasi Somaliland iyo kasoo kala jeeda qowmiyadda Oromada Ethiopia markaasi ku nool. Marka dadyo kala duwan ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay saacadii u dambeeyey oo muuqaalo soo duubayay oo dhahay hala ilaaliyo xuquuqda aadanaha ama aan lagu xadgudbin dadka masaakiinta ee markaasi ku sugan magaaladiina ama deegaankiina. Sida idinka aad u jeceshin in xaq dhowrna lagu sameeyo, nilii xaq dhowro, waa inaad idinkun u xaq dhowrtaan dadka kale ee markaasi ku sugan deegaanadiina. Bal daawad, adigu markaad fiiriso waxaa ka soconaya magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale, maxay adigu kula tahay? Fikirkaaga waxaad nagu reebtaan qaybta faallada. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey. Qaarkood waxaad arkaysaa dadkaas oo jira dilo loo geysanayo oo dhalinyaro ay garaacayso. Sidaasina wax sax ma aha oo kuma jira dhanka bini'aadanimada ah. Qofkan waa bini'aadan Ilaaha karaameeyey. Sida adigaad u jeceshahay in lagu xaq dhowro, waad inaad u xaq dhowrtaa qofkan kale. Sida caadigana Soomaalidana meel walbo waa u tugsi tagnay, waa u shaqo tagnay, waan joognaa. Marka qofkan kasoo qaad adiga walaalka oo kale oo kuu maqan oo meel kale ka shaqeynaya, sida aad u jeceshahay in walaalka loo ilaaliyo, loo dhowro, adigana waad inaad u ilaalisaa qofkan qofkiisa. Aad waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha. Muuqaalkan like saare soo meel nagu gaaro fikirkiina, bal waxay idinla tahay inay ku saxan yihiin, inay ku qaldan yihiin, qaybta faladood nagu reebi kartaan.
Runtii anigu qoraalka aan soo qoray iyo muuqaalada aan soo duubay garan maayo in si khaldan la idinku fasiray ama si khaldan la idinku turjumay. Marnaba anigu kama hadal Somaliland Oromaale, Somaliland Oromo male. Somaliland waa dowlad dhisan, dal leh, shacab leh, dowlad leh, dhaqan leh oo cidina aanay dumin karin. Anigu marnaba qorshahaygu ma aha dumista Somaliland, xataa awood uma lihi inaan Somaliland faaraheeda galo, sababtoo ah Somaliland waa dal weyn oo jira oo bulsho intaa leegi ku dhaqan tahay. Anigu abaal baan u hayaa Somaliland iyo reer Somalilandba. Marka laga yaabaa in si khaldan laydinku ku turjumay oo si khaldan laydinku sheegay hadalkayga, laakiin waxaan idin ogeysiinayaa marnaba qorshahayga iyo shaqadeeda xataa kuma fikirin labada bulsho ee wada nool inaan isku duro ama isku dhiciyo. Saas darteed waxaan idinku codsanayaa Ilaahay ka cabsada. Been abuurka aad samayseen ee dad badan social media iska daba qaadayaan, waxaan idinku codsanayaa inaad iga joojisaan. Marnaba hawshaa la igu sheegay ee laiga daba kacay gacan kama lihi. Dadka waxaa ka shaqeynayana waxaan idinku codsanayaa inaad duulimaadka iga joojisaan. Dadka halkaa ku dhaqan ee darteed u dhibaataynaysaanna inaad dhibaatada ka joojisaan. Labadan shacabi waa laba shacab wada nool, wada cuna, wada caba, taariikh dheerna soo wada leh. Ma aha dad aan anigu maanta kala fujin karo, qorshahaygana ma aha inaan kala fujiyo.
Waaree, may maqlaysaa?
Aw.
Soo bartaa eeg, bartaa eeg, may maqlaysaa?
Ay ay.
Itoobiya maxaad ka qaban jirtaa maqal?
Ya.
Lacag xaggaad u dirtaa? Lacagta xagga ka qaado.
Ethiopia madara.
Itoobiyaad u dirtaa? Iyaad u dirtaa?
Hooyada.
Hooyadaa maxay ku qabataa Itoobiya?
Hooyada reer qabaysa.
Reer baa haystaa oo maxaad dadkaa ka shaqaysan weyday? Nacallaa waalidkaa ku yaalay.
Ay, wiil waan tagaya. Iminka raalli oo noqotay. Ay.
Haddaan kugu aragnaa adoo bartaa sheeganaya, luquntaashan wallahi kaa goynaya, wallaahi.
Ay ay.
Hargeysa dama afkaa qaban.
Caawa dhaaf xaafadaha, caawa ka bax, ka bax caawa xaafadaha. Ayaa ku dharay hiitaada wallahi fariin.
Wadhaadha soo dhowaada. Sidaan bini'aadamnimo ma aha. Dadkan sidaan loo laynayana xaq ma aha. Ninkan waa bini'aadan, waa nafley. Hadduu dalka soo galay oo dhibaato ah ku qabtaan, walaalow adoonan dilin, adoonan waxyeelo u geysan, adoonan muuqaal aan ka duubin, walaalow gaari saaraya xadka Itoobiya geey, asaa Etoobiyadiisa ku noqonaye. Maxay tahay qofka bini'aadana oo Ilaahay karaameeyey inaad dharbaxa la dhacdaan oo wejiga kala dhacdaan? Cadaalad ma aha. Wixii arrinkaas sameeyey, wallaahi wallaahi foolxumo idinku tahay, wallaahi dadka deegaankana foolxumo u soo jiidaysaan. Wallaahi ninkan deegaankaagu yimi nololow ka soo raadiyey siduu leeyahay. Haddii walaal aad isfahmi weydeen, xad bay leedahay Somaliland, Itoobiya xad bay la leedahay. War ninka gaari saare wajaa la iska geeyey, kadibna xagga asaa sii aadaye. Laakiin bini'aadanka yaan lagu takrifalin, yaan la dharbaaxeynin, yaan la dilin, yaan muuqaal laga duubin. Waxaas raganimo ma aha, xaajo diineedna ma aha, dhaqan islaamna ma aha. Anaa run idiin sheegaye, noomad Ilaahay nabadgeliya. Dadka meeshay ka yimaadeen geeya. Haddaad run sheegaysaan, gaari ku guro meesha geeya. Dadka duubaysaana joojiya. Ciyaarada waxaa samaynaya dadka deegaanka, dowladda, madaxda, mas'uuliyiinta bay ceeb aad u keenaysaan, wallahi ceeb aad u keenaysaan.
Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadin aanay ka dhaxaynin. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan, in aanay sharciga gacantooda ku fulin. Maanta oo ay bishu tahay 30kii bishii sideedaad 2025, maalin sabti ah, waxaannu ka hadlaynaa arrin baryahan dambe ay dadweynuhu aad iyo aad iyo aad isu weydiinayeen. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo walaala ah oo jaar ah oo xidhiidh fiican ka dhexeeyo, wax colaadin aanay ka dhaxaynin. Itoobiya waxaa ku nool intaas oo qoys oo reer Somaliland oo sifo sharciya ku jooga. Somalilandna waxaa ku nool dad badan oo kale oo Etoobiyaana oo sifo sharciya ku jooga. Haddaba dadkan sharci darrada ku jooga ee inta badan magaalada aynu ku arkayno, waxay arrintoodu u taallaa hay'adaha ay khusayso ee dowladda ee ku shaqada leh. Baryaha dambe waxaa muuqanaysa in dhallinyaro is urursatay ay beegsanayaan dad gaar ah. Waxaan uga digayaa dhallinyaradaasi in aanay sharciga gacantooda ku qaadan.
In aanay sharciga gacantooda ku fulin, in ay sharciga uga dambeeyaan dowladooda iyo hay-adaha ku shaqada leh dadka ajaanibka ah ee ku soo gala sifada sharci darrada ah dalka. Waana arrin in badan iminka dowladdu ay iska xil saartay, waana aragteen in badan iyada oo hawshaasi ku jirta. Haddaba shacbi weynaha reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland waxaan uga digayaa cid kasta oo ku foojigan ama cid kasta oo doonaysa in ay waxyeelayso dadka ajaanibka ah in ay ka digtoonaadaan. Haddii lagu qabto waxay mudan doonaan ciqaab. Somalilandna waxa ay u ballan qaaday qof kasta oo Somalilandera iyo qof kasta oo ajaaniba oo waddanka ku nool damaanad ayay ka qaaday nabadgelyadiisa.